Gabar aad ku faani kartaan oo meeg ku qaadan kartaan la imaada. Ha, aniga hadda waxaan dhihi karaa ka fogaada, markaasaa laga fogaanaya. Markaasaan leeyahay Farxiyo Koba yaraa ila dhalatay, Farxiyo Fiska ila dhalatay, Fartuun Cumar baa ila dhalatay, Ilaahay kuma samadiye, Xamdi Bilan baa ila dhalatay, Qaaladan baa ila dhalatay, Sacay Siman baa ila dhalatay, Xaawadegan baa ila dhalatay. Saasaan dhihi karaa. Day fiiri, cajib ma leh, ayagoo wax dhuuqaaya iyo jugta culus ayagoo samaynaya iyo xaaraan iyo nijaas iyo waxaa ma leh. Dhegeyso, dhegeyso, Daaro Ismaaciiloo, gabdha saasaa u baahan tihiin. Markaa kaftamaysiin, markaa sheekaynaysiin, waxaa u baahan tihiin qof aadan in laydinku soo hadal qaad ka dhuumaynina. Waxaa u baahan tihiin Ikraan Caraale ku dar, ku dar Ikraan Caraale, ha ka reebin. Ha, Fartuun Birimo ku dar, ha ka reebin, ha ka reebin gabdhaha, kala reebin gabdhaha, kala saasaarin, ku soo waadar. Ha, dhegeyso, gabar saa u sharaf badan. Ha, laakiin naaga oo hadlaasaa lagu soo tuuraa iyadoo suuq dhuuqaysa adduunka. Waxaasi indha adaygaasi qof aan Daarad ahayn ma samayn karo, Ilaahay wejigii ma samayn karo. Soo dhow Safiico Kaash Cabdiriin, waa qaadan kartaa hadalka hadda hiidku gaaray xaqaa u leedahay.
Raxmaan raxiim, hiidkaa gaaray. Horta nin horta dagaalkan waa ka xeedaysanaya.
Haye.
Laakiin inta inaan kasii qasan doonin baa umalay.
Haye.
Shalay qolka sicilabani baan tagay, saa isku dhahaya dhooqay bilaabayaan, suuruu bilaaba jarteenow riyaalow, sidii qumbada dadka caadiga ama dhibaanka dadka kale waa u qaadataane, qaata saliidiina hadda qaata.
Sicdoona Farxiyo Kabayar caay, Farxiyo Kabayar caay, miya Cabdi Farxiyo Kabayar caay?
Maya, ma caayo, ma caayo.
Atiga Farxiyo Kabayar caayeen kulligood, ooyin, wallahi way caayeen. Anaa ku haya dabshida codka iyagoo dhiiqaysanaya.
Inaadan horta anu gabadha kiraan la kibir jabshe
Waraa Daahir Calasow.
Ee fanaanada.
Ukaashka.
Sheekadaanaa maxaa naga yeedhaa?
Sheekada maxaa tiri?
Sheekadan Farxiyo Kabayri, Nimca Jookar, habaryare habaryare amay ka dhacdaa?
Hadday ka dhacdana wax naa gala mala. Fiiri, hadday sumiyaan, hadday sudunkadaan, wax naa gala male. Laakiin aniga hal mas-uuliya ay saaran.
Haye.
Gabadh Hawiya inaan ku faano.
Maya, taas waxaa ku leedahay in adeer, laakiin caawa ani midaa kuu sheegaa.
Meel kale ma u marinba. Fiiri, aniga meel kale ma aadin, taasaana caayin wax ka sheegin. Laakiin ani Daaroodka, ragga Daaroodkan la xifaabtamaya, waxaan kula xifaabtamaya waxaa weeye gabar saan oo kale la imaada.
Maya, horta in adeer raydaa u leedahay inaa gabar, ani hadda waxaan baleeyahay Niciimo Jookar.
Salaan baa isku ogeyne inaad ari ninka gabadhu oqaysa dhooqan
Walaalo wiilka.
Sheekadaas gabadha daa.
Ani fikirkayga in adeerkay la wadaagahayaa in yar.
Maya, hadda waxba socda meesha waa ninka iga dhex gasha wata Safiya, in adeer waa iga dhex gasha.
Haye, in adeer wado ada.
Hor Daahira, waxaan kaa dareemayaa baqdin baan kaa dareemayaa. Hor dagaalku raggii ina nama soo gaarin, laakiin markuuna soo gaaro waanu garanaynaa meeshaan ka xirayno. Labada gabdhood, naag boqorad ah oo majeerteen ah oo dekada leh oo erboorro leh oo madax leh iyo naag mursadaha kutumad ah oo jeega xiiran oo garaabo cunaysa, horta inaad isla sintid way ceeb kugu
Ceeb Cabdillah, ceeb, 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 ceeb. War gabadha ku dhooqaysan
jugta culus buu yidhi, wallahi billahi tala waa ka xirayaa. Waraa fiiri.
Abdi ceeb de gabadha ku dhooqaysan de.
Naagta xataa Diintay cayday horta waaba gaalba diintay
Ma ceeb, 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 ma ceeb waay.
Diintay cayday.
Daaro game aan u qabana, laba garo game aan u qabana, game, game.
Adoo Daahira oo meeshaan doodka social mediaha bay barkadii wadada kugu dirtay, ma Farxiyo Kaba yaraa naag iska celin kara Nimco Joker, taasaa iska celin kartaa. Alay iyadoo waraa la isgaarin bay qaylo bilowday oo isku dardarantay oo xataa kitaabka Ilaah iyo diinta innagu waa ku shubloonnayba. Gabadha haddii la soo qabto shahaadada loo qabanayaa, annaga abtiyaalo shahaadada loo qabanayaa. Diinta Ilaahay bay ku gaftay, baqitaan badan baa laga dareemay, hooda laga dareemay, wareer baa laga dareemay, qof mar fadhiyo oo iska qaylinaysa ahayd. Waxaas annaga niyahow faarahanaga ma ahan, mana rabno gabadha. Gabadhaas way kubsatay, waa la kubsaday. Farxiyo Kaba Yare aday soo hoos gashay, qabiil bay fuushay, waa qof la cayrsaday oo afgarad. Wallaahi inaysan waxba iska celin karin, wallaahi billahi tallaahi. Aniga taasaan ku fadhiyaa jeerteenta filmaqsanadiina meesha inii taallo. Annaga daaradkana dagaalka binjiyaan kaga jirnaa, meeshaasaan iska fadhinaa. Labadaas qabtood waa iska fiirsanaynaa. Daari Calasow, dagaalka hadiiba adoo Daahiraa soo galay baa tiri Daaroodka ka soo hadlay yuu yahay yo kamaana soo hadlin. Shalay tiimka wasiirka oo anigu ku jiro Wey waxaa intaa meelaha jooga ka hadlaya. Laakiin meel kale ma gaarin. Yaro, marka waxaan kaa dareemayaa baqdin iyo fulaynimo iyo inaadan gabadha aada ku kalsoonayn baan kaa dareemayaa. Sababta halkaa xalay intay ugu timid oyday oo adiga ay kuu hoos gashayna iyadoon karameel iyo dagaalkii uusan soo gaarin meelihii kale. Iyow, waxaan u arkaa arrintaasi fulaynimo.
Ka bax marka.
Runta.
Ka bax.
Okaadi, Okaadi, waa dhooqaysatay, waa okaadi, waa kusoo gabagabeynayaa.
Ka bax. Annaga kaa xirina, ka bax.
Daahirow.
Ka bax, wis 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 wis, ka bax.
Fiiri. Okaadi, naagaa tirsatay, annagu naagana ma tirsanayno, rag baan tirsan.
Dhegeyso, niyo, ka bax niyo, niyo, ka bax niyo, runta u sheeg, ka bax niyo.
Soo gabagabaynaya. Farxiyo Kaba Yare fulaynimada kaamirada soo fadhiisatay inay qof aya karameelka laygu imaanaya, waa abtiyaal laygu dilayaa, hawiyaa layga dhexmarayaa, diinta Ilaah xataa inay u gabtay qooq iyo fulaynimo. Annagu ilaa hadda Majeerteen ma soo hadlin, Cumar Maxamuud ma soo hadlin, Maxamuud Saleebaan ma soo hadlin, cidna kama soo hadlin, waa isku fiirsanaynaa.
Ay, ka bax.
Daarabtid inaad
Horta dhegaysta, dhegaysta, kala muudgal hadda, muudgal hadda, cala cala cawrane. Hadal waa tiri, nuxurkiisii qodobkiisii waa tiri. Horta dhegaysta, Ilaah baa idinku dhaariye, ragga Daaro Ismaaciil oo kuwaasa naaga isu yaqaanaan. Ninka Daarooda naag buu isu yaqaanaa. Markaan aniga hadlo way gariirayaan, xaarka saas uga socdaa marka aniga hadlo. Hadday maanta oo dhan hadlayaan, fiiri, 24 saac baa ay haysteen Farxiyo Koba Yare, 24 saac ee qolalkooda ku uusanayeen oy Farxiyo Koba Yare garbaashayeen. Dhegaysta, gabadha oo Niciima inta baxday ee qolka Miya Cabdi tagtay, ay Miya Cabdi iyo Niciimo ay wada caynayeen Farxiyo Koba Yare. Miya Cabdi ma naag buu u yaqaanaa? Nin maaha miya? Ma naag buu u yaqaanaa? Yaad qiyaamiyaad sinaysaa qofkay u tagtay u carartay hoos gashay. Sow Miya Cabdi maahayn Daaroodnimo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofka ay u hoos gashay ee ay u tagtay ee ay la uunsanaysay, qolka ay qabsatay, sow qol ma ahayn nin Daarooda? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markay keyga soo qabsatay maxaa la oysay kulligiin? Because waxay og tihiin qofkan aniga ahaad og tihiin inay burta. Anigu hadday heshiiyaanna waa laba gabdhood, hadday iscaayna waa laba gabdhood. Fiiri, laakiin rag isuma taqaanin idinka. Markay idinka idin yimaadaan oo qolka Miya Cabdisaaran tahay, rag uma taqaanin in la joogto, naag in la joogta u taqaanaa. Sida halkaa ka dhisanayo laannu waxaa leedahay adiga maxay kugu timid Farxiyo Koba Yare, laakiin ma dhehaysid Naciimo maxay ugu tagtay Miya Cabdi, ma dhehaysid midgaan iyo midgaan ku dhal. Fiiri say qalbada ku jabanta. Dhegayso, nin gabadhiisa lagu hor dilo bahdilo maahi, nin gabadhiisa loo gudbana maahi. Mid baan kuu sheegaya, qaada marka dudubulaq niyow. Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadhayda $5 lagu iibina laii keeni maayo. Dhegayso, gabar qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaaniyo. Hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshii karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye. Hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaana hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada ina ammaanato, gabarh meesha kuu jooginna oo leedahay meegaa laygugu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million ismailka ah ee boqortooyada ah ee fanaanada ah ee lajamadda ah ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow Daardiina.
Ah, maya, Daardiina waa suur, waa baxay.
Haa, maya, anagu halkaa waxa weeye horta Daahirow, waa layga cabsanayaa baa tiriyo, waad gariiraysaan. Adiga waa lagaa baqayaa, waayo haruuf baa taqaanaa. Haruuf dadka waa haruufi, annaga haruuf ma naqaano, Daahirow. Raggu inuu isfeero iyo inuu xabad isku dhuftaa naqaanaa, laakiin indha kala gedis, Daahirow, annaga maanaan baranin. Adiguna haruufkaa taqaanaa, taasi taa weeye. Haruufna wax nin ragga ka carara waa yahay. Aniga hadda kuu sheegayaa, gabar markay i haruufto hiidka i gaara maba seexdaba. Aduu marka haruufkaa taqaanaa, annaga hana haruufin, waa kow. Marka labaad, laba gabdhood aniga ilaa hadda xitaa ma rajaynayo inaan u gafo Farxiyo Kaba Yara, laakiin gabar marwaa oo guri buuxa ka soo toostay iyo gabar singalana midda sharaf badan dadkaa la weydiinayaa. Gabadha marwada ah ee degan ee reerka ah.
Ee buuxdo iyo gabadha singalka ah, Soomaali cidda u sharaf badan ayadaa sheegayso. Intaa marka laga soo tago, annaga waxaan ku leenahay dagaalka gabdhaha bannaankaa ka noqonaynaa. Hadday ka fursan weyso, taayadaannu ammaanaynaa, waan buunbuuninaynaa gabadha ree Xirsi Faarax ee ree Axmed Xirsi ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee wiilka sagaalka daba ag jiifto, de ayadaan ammaanaynaa annagoon taa u gafin. Laakiin haddaad dagaalka soo gashaan oo aad sida dumarka u soo gashaan, Daahirow, haddaad sida dumarka u soo gashaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaad ka xanaaqi doontaan gabdho lagu dhex rafto dagaalkooda. Wabilaahi towfiiq. War waa soo celiyey.
Waayahay, horta ragga Daarood subxaanoo kuwaasaa kuwaa wey. Fiiriya, wuxuu ka sheekaynaa haruuf. Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka Daaroodka midan dhahay hadduu qof Daarooda hadlayo naagay u yaqaanin uma yaqaanaan. Hadda aniga iyo Cabdiriyo nin Daarooda way hadlayne. Markaan Cabdiriyo qalbada jibiyey, higis nigis figis kastuumo Zakariyo.
Hadda Daahirow, aniga kuma cayn.
Mudgal dhegaysa. Waxaan aniga fiiriya Kundir la yidhaha magacii Kundir. Wallah Hawiyahan ay fahmay mooye, waxaan ka adkaa qoladaana ka jirta. Hadda nin baan is haysanay, mee kulbaa noo socday, kii markaa qalbada jibiyey ku kalaa yimid, waa labiyey, waa dilaya hadda, haddaan dilaya. Marka firi firi, aniga inta uma fadhiyo inaan gabadhaas wax ka sheego, laakiin waxaan ku sheegay aniga gabadhaydu suug ma dhuuqayso.
Soo dhacay, waa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay.
Gabadhayda eebtir ma laha, gabadhaydu qalbada ma jabna, gabadhaydu iyadoo ooyaysa TikToka ma taalla iyo YouTubeka ma taallo. Gabadhayda ayadoo nimankii reerkeeda bahalkeeda ka sheekaynayso meeshaan ma taallo. Gabar sharaf leh oo fanaanada oo lajabada halkaa i taalla. Ma fahamte? Qof saddexaad Daarood u yeero oo ila hadla qodobkaan ka hadlayna fahan. Ha, wabillahi tawfiiq. Waayahay, Gurceel, soo dhowow.
Daar waa dhowahay, maasha Allah. Madaxweynaheena social mediaha legendka.
Maanta maxaad sheegtay? Sacadku waa ku hiiliya, laakiin maxaa kaloo sheegtay?
Sacadka walaalahay waaye, Ilaahay ha sharfo sacadka, adduunka ugu jeclaa. Waa aniga mar horaan kuu sheegay, keli haddaa u baahatid qof kale ha weydiin, anaa kuu saaraya. Qof kale ha weydiin, wallaahi oo billahi tallahi, haddaa u baahatid anaa kuu saaraya.
Inna oo nin Gurceel ahay waa serious oo noqda markaan xaaladda soo adkaatay Gurceel.
Oo Gurceelow, Daahir Calasow oo Abgaal abtiyaal u yihiin kilida u saarayso, anayba hooyaday cayr tahay, aniga ma weydiis ma u baahan tahay?
Aniga hooyada naag Cabdalla Caddaa wey sacda.
Wallahi ma Sacad baa ku dhalay oo Abgaalka xagee kaa soo galaa?
Maxamed soo far Cabdalla dhashay xagaa qabta.
Laakiin Sakariyo, Daahir Diini muxuu u cararay meesha? Horta inaan ku tirnaa rabnaye jeertee kubcay iyo farta
Intaa lagu kubsada xalay.
Maya, maya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya.
Dagaal.
Hoosa iska joog. Daahir dagaal looma, Daahir Diini dagaal looma raaci karo, hoosa iska fadhiyo.
Ha, Daahir Diini waxa noo imaaday, iwaaka Allah kaa qaaday, waa furintii waad ka baxday, waa kugu sameyn, waxaan rabnaa tira anaa jiidaya.